Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacayna, annagaa doorashooyinkiisa difaacayna, annagaa dowladnimadiisa difaacayna, annagaa naloo dhaariyay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wado Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Nofembarna waa 17, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaalad khatara markaasi ku jira xilkiisa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxay ay sheegayaan ee magaalada Muqdisho ka socday in la doonayo in guud ahaanba xilka laga xayuubiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu gaf weyn markaasi ka geystay ama uu u geystay markaasi xaqiraadba, iyo weliba in uu xaqiraad keliya maaha markaasi uu dhabo u furay Somaliland lagu aqoonsado. Sida markaasi maamulka Puntland ayaa iyaguna ka hadlay oo sheegay in guud ahaanba tallaabada uu qaaday wasiirka arrimaha dibaddu inay muujinayso in guud ahaan markaasi Xamar ay taallo cadaawad markaasi aan la garanayn meesha ay ka imaatay, iyo weliba waxay sheegeen inay Somaliland albaab u furi doonto lagu aqoonsado. Tallaabada markaasi degdega ee uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ee uu markaasi uu ku xagxaganayay safiiradii caalamka ee halkaasi markaasi tegay ama ka qayb galay doorashadaasi, oo iyagu waxay indhahooda kusoo arkeen uu sheegay. Haddaba maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dad Soomaaliyeed oo markaa iyagu xilligan arrin weyn samaystay in sidaasi loo xaqiro inay tahay wax guud ahaanba soo dedejinaya in dadka markaa Soomaalida ahi ay kala tagaan oo nin walba markaasi uu dhinaciisa u tashto. Wararkii ugu dambeeyey buuqa iyo muranka faraha badan iyo weliba sawaxanka uu abuuray hadalka aan laga fiirsan ee kasoo yeedhay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey oo aada markaasi Geeska Afrika layskula waday arrinkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland oo ay gobolada markaasi dhammaantood soo wada gabagaboobeen intooda badan. Goboladii ugu waaweynaa ee Sanaag, Saaxil iyo weliba Awdal iyo gobollo kale ayaa markaas soo gabagaboobay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya markaasi in guud ahaanba natiijada marka doorashooyinka Somaliland goor hore markaasi ay aqbaleen saamileyda siyaasadda ee Somaliland, iyadoo xogaha soo baxay ay sheegayeen in guud ahaan markaasi ay aqbaleen natiijada inta badan markaas saamileyda siyaasadda ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya waxaan eegi doonaa guud ahaanba guddiga doorashooyinka iyo markaasi xilligan mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland iyagoo tartamayay ee madaxtinimada ku tartamayay markaasi siday ku aqbaleen natiijadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay hadalkii kasoo yeedhay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xalay ayaa waxa uu Geeska Afrika ka abuuray xiisad cusub, waxaana hadalkaasi oo u muuqday jees-jees iyo weliba yasid ayaa waxaa markaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey. Xildhibaanada ay kamid ka ahaayeen Barkhad Batuun oo ah xildhibaanka aqlabiyadda ee markaasi golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale Guruuje oo isaguna kamid ah xildhibaanada Somaliland ayaa jawaab kulul markaasi siiyey guud ahaanba Fiqi, waxaana qaarkood ay u qabteen markaa 24 saacadood gudahood markaasi inuu xil kaga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu u muuqdo markaasi nin guud ahaanba cuqdad ay hayso ama sida iyagu hadalka u dhigeen xilligan guud ahaan markaasi ay ka muuqata cadaawad fara badan, qof cadaawadaasi qabana markaasi uuna noqon karaynin mas-uul ama guud ahaanba nin dunida la macaamili karaya. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan markaasi ay tani u noqon doonto fursad weyn Somaliland, islamarkaana ayna waxba ka dhimeynin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xitaa looga xishoon waayey in ay geeri taalla markaasi Somaliland gudaheeda, oo madaxweynihii hore ee Somaliland meydkiisa ilaa iyo haatan uu yaalla markaasi magaalada Hargeysa, maalinta Isniinta ee berri ana lagu aasi doono markaasi Somaliland. Waxaana uu sheegay markaasi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in sida markaas dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhaqmaysa inay tahay si ay u muuqato in cadaawaddu ay sii badanayso ama guud ahaanba ay dadku markaasi kusii kala fogaanayaan uun, islamarkaana qof noocaasi oo kale in xil loo dhiibo inay ka dhigan tahay in weli markaas Soomaaliya aynan soo dhoweyn. Waxaa sidoo kale Guruuja uu sheegay in guud ahaanba doorashada ka dhacday Somaliland aynan fahmi karayn markaasi dowlad kusheega ka jirta magaalada Muqdisho, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay iyagu fahmayaan oo keliya ama dadka markaasi ilbaxay oo keliya markaasi ay fahmaan doorashooyinka Somaliland ka dhacay. Fiqina markaasi isagoo guud ahaanba sandaqad ku lahaa baadiyaha markaasi Galgaduud inuu haatan ka hadla doorashooyin dimuqraadiya inay ka dhigan tahay in guud ahaan markaasi ay Muujinayso in wax cid walba markaasi ay Somaliland afka kusoo taagayso, waa sida hadalka u dhigay. Haddaba waxaa markaasi la isweydaarsaday hadalladaasi kulul ee aadka markaasi u adag. Somaliland oo ay kasoo jawaabtay hadalkaasi kasoo yeedhay markaasi Fiqi oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay kasoo wada horjeesatay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse markaasi laga rabaa inay qaadaan tallaabo markaasi guud ahaanba ay ka qaadayaan haddii uu markaasi wasiirkaasi yahay wasiir lala xisaabtami karayo, iyadoo dadka qaar markaasi intooda badan ay leeyihiinba ninkani waa mulkiile markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, markaa mulkiilayaasha ayuu ka mid yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuba wax la qaybsadaa oo isagu markaasi uu kursiga kula fadhiyaa. Dadka qaar ayaa sidaasi aaminsan oo nin wax laga qaadi kara markaasi ma aha, waa nin markaa guud ahaanba hawshiisu ay adag tahay. Dhinaca kale waxaa arrinkan kasoo hadlay maamulka Puntland oo isaguna sheegay in guud ahaan markaasi tallaabada uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay muujinayso in guud ahaanba markaa magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ka jirta in ay muujinayso in cadaawo dadka lagu sii kala fogeynayo, inaad xaqirto dad Soomaaliyeed oo markaasi qabsaday doorashooyin ay adag tahay in laga qabto xitaa wadamo waaweyn oo caalamka ah oo madaxdooda doortay, islamarkaana cidna aan dhibaato u geysanin oo iyagu markaasi hawshooda dhammaystay, inaad sidaasi oo dhan markaasi aad cadaawadda iyo ciilkaasi ugu qabtaa waxay ka dhigan tahay ay markaasi maamulka Puntland ay leeyihiin in guud ahaanba ay indhabeel tahay oo aanan la ogeyn markaasi meelay u socoto iyo meelay u socoto dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliga magaalada Muqdisho ka jirta. Waxaana sidoo kale ay sii raaciyeen intaasi in guud ahaanba hadalka uu Fiqi ku sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono qaar ka mid ah safiiradii tegay magaalada Hargeysa inay taasi soo dedejin doonto in Somaliland ay aqoonsi hesho. Waxaana Puntland ay sheegtay in guud ahaanba arrinkani uu yahay mid aanan laga fiirsanin, islamarkaana uu Fiqi u muuqdo markaasi nin aanan wax badan ka aqooninba xaaladda dunidu iyo siday wax u socdaan. Waxay sheegeen in safiirada caalamka sidaasi looga qabsado ama loogu dhegdhego, islamarkaana waxa ay arkayaan, iyagoo sheegay markaasi in sidaasi oo dhan markaasi aad u weerarto in ay u arkayaan in dadkani ay yihiin dad markaasi dhibaato lagu hayay markii hore, islamarkaa dhibaatooyinka ay tabanayeen ay run yihiin. Xilligan dowladda Muqdisho joogtana haddii ay awood intaa ka badan lahaan lahaydna ayba diidi lahayd ama hor istaagi lahaydba in xitaa ay isdoortaan oo halkaasi ay doorasho ka dhacdo, ama ay nololba ka jirtay inay diidi lahayd oo goor hore markaasi ay diyaarado ku garaaci lahayd. Arrimahaas ayaa loo arkaya ay leeyihiin markaasi guud ahaanba dadka ka hadlay xilligan wasiir Fiqi iyo hadalkii kasoo yeedhay oo markaasi laga bixiyey jawaabo kala duwan. Xitaa Puntland iyo Somaliland oo la ogyahay markaasi inay xiriirkoodu unan fiicnayn ayaa sidaasi markaa xilligan ay maamulka Puntland uga soo jawaabeen, islamarkaana ay ku sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid guud ahaanba dadka Soomaalida ah si kala fogeynayo, Somalilandna u furaya dhaba ay markaasi aqoonsi ku heli doonto. Haddaba waxaa laga dhursugayaa magaalada Muqdisho iyo tallaabada uu qaadi doono guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse oo laga dhursugayo 24 saacadoodna ay u qabteen mas-uuliyiinta qaar in guud ahaan markaasi Fiqi tallaabo laga qaado. Fiqi mar hore oo markaasi waa la haystay oo baarlamaanka federaalka ayaa mar soo jeediyey in mooshin xilka looga qaado, maadaama ninkaasi uu yahay keligitaliska ugu weyn ee xilliga markaasi ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in wasaaraddii arrimaha dibaddaba uu jeebka markaasi gashatay, oo haddii uu intuu joogo un mooyaane markaasi haddii uu ka maqan yahay xafiiska markaa uu quful saaranayaba wasaaradda arrimaha dibadda oo dhanba markaasi quful intuu saarta markaa uu shaqaalaha dhihi iska baxa. Arrinkaasi oo lala yaabay islamarkaana loo arkay markaasi in uu u haysto meesha dukaankiisii yaraa. Waxaana guud ahaan markaasi xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in goor horeba xilka laga qaado oo mooshinkaasi xilka looga tuuro, inkasta oo la tilmaamay markaasi in arrimaha xilligan loo leeyahay ninkan waa mulkiile inay taasi markaa ay ka mid tahay. Waxaa guud ahaan markaasi sidoo kale wararka naga soo gaadhaya dhanka doorashooyinka Somaliland, waxa uu komishanka doorashooyinku sheegay inay soo gabagaboobeen gobolada Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal iyo weliba gobolada intooda badan markaasi ay soo gabagaboobeen oo heer gobol markaasi laga soo farxashay. Natiijada doorashada Somalilandna markaasi lagu dhawaaqi doono guud ahaanba sida haatan la qorsheynayo maalmaha inagu soo aadan, oo markaasi komishanka doorashooyinku ay saacado kadib sheegi doonaan hadduu Eebbe idmo. Halkan ayaanan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha.